Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa runtii soo dhowayntan diiran iyo qalbigan wanaagsan oo reer Buunte ay caan ku yihiin mar walba oo madaxdu u timaaddo inay soo dhoweeyaan. Aad iyo aad baan arrintaas uga mahad celinayaa. Anugu waxaan rabaa waxa iga quseeya shirkan oo ah arrimaha amniga oo laga dhawaajiyey inaan ka hadlo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa booliiska akademiga oo cusub oo aqoon-yahanka oo degmada ku soo kordhiyey amni la taaban karo, runtii shaqooyin kala duwan oo ku saabsan la dagaalanka maandooriyaha, la dagaalanka xaalufka, la dagaalanka cid kasta oo ku hawlan inay degmadan ka ridaan wax qalalaasa gacanta birtaa ku qabtay. Waan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo rabaa, haddii Ilaahay idmo, annagu dhiig cusub baan nahay, waa ku soo kordhin doonnaa insha Allahu tacaala degmadan wanaagga maanta ka muuqda amni ahaan iyo wixii culays ku ah. Hadda booliiskaan sii maraya haddii Ilaahay idmo, wixii riboodana waa kala qaadanaynaa, wixii degmadu u baahan tahay oo lagu soo kordhin karana insha Allahu tacaala amni ahaan, anoo ku hadlaya afka wasaaradda amniga, diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa inaan xoogaa yara aan la kaftamo Xasan Faarax Ciid oo runtii arrimo badan oo la taaban kara ka hadlay, laakiin khaatumadii xoogaa aad moodi markuu yidhi waxaan u gacan taagaynaa dowladdan xukunkeedu dhammaaday. Horta waxaan ha loogu dhaarto horta Xasan iyo tiimkiisu halkan inaysan ka talin karin. Laba ninoo reer Mudugaa isku dhaaratay, mid baa wuxuu yidhi: "Ibnu xaaraan, ibnu xaaraan dhalay baana haddaana ku dilin siyo walaala maanaa saaka xalaalnimo ibiday," buu. Annagu mararka qaarkood xalaalnimadaaba haddii la yidhaah naloo dhaarto, hadda dhanka kalean annaguna ka istaagayna insha Allahu tacaala, nalama baqsan karo. Cid cadow shisheeye iyo cadow gudaha ah midna nama baqsanaya insha Allahu tacala. Dalkana waa u shaqaynaynaa, waana u dhaarannay. Aad iyo aad baana u mahadsantihin. Salaamu calaykum raxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.